Munaasabadda xarig jarka waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo, taliyaha booliiska gobolka Banaadir Gaashaanle Sare Macalin Mahdi, maamulka degmada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ayaa xarigga ka jaray saldhigga degmada Yaaqshiid oo la dhigay interlock, islamarkaana dib loo dayactiray xafiisyadii uu lahaa. Qaar ka mid a bulshada degmada Yaaqshiid ayaa si weyn u soo dhaweeyey dib u dhiska lagu sameeyey saldhigga degmada.
Sidoo kale aan waxaan arki jirnay waxaan oo kale interlogan xadka markaan aadayno. Oday dhaqanaana anigu dowladnimadana wax badan uu soo joogay 88 iyo 90-kii election ugu dambeeyey aniga 10 shinaa laga siiyey anigoo haddii almaa taagan. Waa soo waktihaystay taliyo saldhig oo dhallinyaro ah ee muggaan isugu keeni kara weli ma arag anigu.
Madaxda kala duwan waa u mahad celinaynaa oo degmada Yaaqshiid. Haddaan ganacsadeena ganacsada waxaan ugu baaqaynaa inay taakulayso oy wax qabato oy dib u dhis ka qayb qalatan ganacsataan ku booraynaa. Madaxdana waxaan u sheegaynaa iyaduna inay aada u soo dhaweyso oo ay amniga u sugto, waana mahadsan ganacsatada.
Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Suleymaan Maxamuud Fargax oo munaasabadda ka hadlaya ayaa sheegay in farxad gaar ay u tahay in degmadu yeelato saldhig qurux badan.
Xarigjarka munaasabadda daafurka iyo dib u dhiska saldhigga booliiska degmada Yaaqshiid, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in wejiyadan quruxda badan leh munaasabadan nagala soo qayb galaan. Haddii aan reer Yaaqshiidnana farxad gaar inoo tahay. Haddii shalay munaasabadaha aan ku qabsan jirnay xarunta degmada Yaaqshiid oo aada xarun qurux badan ah, maantana haddaan reer Yaaqshiidnana saldhigga quruxsanay aan munaasabadahan ku qabsan karnaa. Waa aad iyo aad aan ugu faraxsannaa. Marka waxaan ugu mahad celinaynaa marka koowaad Ilaahi subxaana wa tacaala oo howshaan na waafajiyey. Marka labaadna waxaan ugu mahad celinaynaa taliyaha booliiska saldhigga Yaaqshiid Gaashaanle Faarax Cadaani Maxamed.
Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Gaashaanle Sare Macalin Mahdi ayaa maamulka iyo bulshada degmada ku ammaanay dib u dhiska xarumaha degmada, gaar ahaan saldhigga.
Saldhigoodii inay dhisteen, marka bulshada ayaa mahadda ugu weyn iska leh. Runtii Yaaqshiidna waa kusoo badan doonaa insha Allahu tacaala. Marka guddoomiyaasha degmooyinka waxaan leenahay ama Yaaqshiid ahow ama Yaaqiina aad. Soomaalida asal waxay ka yimaadeen baadiyaha, marka ama baadiyaashiina ku laabta ama saldhigyada waxaan leenahay waxaa ka dhigtiin sida saldhigyadan oo kale degmooyinkana waxaa ka dhigtaan degmada Yaaqshiid oo kale.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa sheegay in dib u dhiska saldhigga ay ku imaaday wada shaqayn ay yeesheen taliyaha saldhigga iyo maamulka degmada.
In marka oo sidaan caawa quruxdan ay meeshaanu lahaato waxay ku timid aragti dadka meeshaan ka shaqeeya oo madaxda ka ah, gaar ahaan taliyaha saldhigga halkan aan caawa joogno iyo guddoomiyaha degmada oo iskaashanaya ka timid. Xaqiiqatan aniga labadooduba waa isoo waceen, noo imo bay yidhaahdeen, xafladdaas nagala soo qaybgal. Taliyaha saldhigguna waa isoo wacay, guddoomiyaha degmaduna waa isoo wacay. Waxay aada ugu faraxsanaayeen inaan kala soo qayb galno, arkaan quruxda iyo horumarka ay ka sameeyeen saldhiggii degmada ay ka sameeyeen.
Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin ayaa maamulka iyo bulshada degmada Yaaqshiid ku bogaadiyey dayactirka ay ku sameeyeen saldhigga degmada, isagoo shacabka kale ugu baaqay inay ku daydaan bulshada degmada Yaaqshiid oo isu xilqaamay dowlad dhiska dalka.
Ma degmooyinka kale ay u gudbi rabaan hadda dee saldhiggii degmadiina hadday horay saan arkay oga dhigeen ay u qurxisteen, saldhiggiina uu yahay kan caawa, waxaan u malaynayaa caawimaad bay fidinayaan degmooyinka dariska ay u gudbi doonaan. Marka waxaan rajaynayaa inay idinku dayan doonaan degmooyinka kale ee dariskii, ayaguna ay maaragtay saldhigyadooda iyo degmooyinkooda sidan oo kale ay u qurxisan doonaan. Ayagaa laga rabaa inay suurtogeliyaan, Ilaahay ka sokow, degmadoodu inay noqoto degmada ugu ammaanka badan, inay iska soo qabtaan midka sharwadaha ee ku dhex dhuumanaya, midka daroogada gadaaya, midka sida dhuumaalaysiga intuu usoo dhexgalo dhibaatada ka dhex geysanaya, kufsadaha iyo midka xun ee maaragtay dhaqan xumaha, inay iska soo qabtaan oy la soo wadaagaan hay-adahooda amniga.
Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.